Heshiiska asaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika oo aan doonayno in la dhammaystiro ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ka mid noqonayso heshiiskan heerka gobola. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka wada dherigsan tihiin isbeddelada waaweyn ee ku yimid hanaanka difaaca iyo amniga ee caalamiga ah oo ay sababtay kororka khataraha waaweyn ee ku wajahan amniga adduunka, kan Afrika iyo amniga qaranka Soomaaliyeed si gaara. Waxaa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asaaska sharci ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kaga mid noqonayso heshiiskan ayaa ah dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya siinaya awoodda fulineed gelista heshiisyada caalamiga ah iyo si gaara howlaha la xiriira difaaca qaranka, sida laga dheehan karo qodobada dastuuriga ee 54aad, 90aad ah, 97aad ah, 99aad ah iyo e. Qodobka 52aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo jiheynayo islamarkaana dhiirigelinayo iskaashiga amni iyo difaac ee heer gobol. Axdiga lagu aasaasay Midowga Afrika ee xubinta ka nahay, borotokoolka lagu dhisay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, go'aanka Midowga Afrika ee tirsigiisu yahay X/CL/110V ee khuseeya ciidamada heeganka ah ee Afrika, go'aanka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee tirsigiisu yahay SHGW.001901/2023, soona baxay taariikhdu markay ahayd 26da bishii tobna bishii koowaad 2023da ee goluhu ku go'aamiyey gelista heshiiskan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, iskaashiga difaac ee ka dhalanayo heshiiskan haddii aad meel marisaan waxaa ka faa'iideynaa: kow, waxaa ku waajibaya dowladaha qaybta ka ah inay fududeeyaan kaalmo walbo oo difaac oo aan uga baahanno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan
Waxa uu quseeyaa oo ka wada xaajooday dowladaha Burundi,
Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda, Seychelles, Soomaaliya, Suudaan iyo Uganda, oo dhammaantooda ah dalal dano iyo darisnimo naga dhexayso oo aan u baahannahay inaan xoojinno xiriirada kala duwan ee na dhex yaala, gaar ahaan arrimaha amniga iyo difaaca. Sidaa daraaddeed waxaan magaca Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed iyo kan Wasaaradda Gaashaandhigga idinkaga codsanaynaa in aad nagu waafaqdaan soo jeedinta Golaha Wasiirada ee ansixinta heshiiskan ee ujeedkiisu yahay in heshiiskaas laga mid noqdo, islamarkaana aad oggolaataan ku biirista Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ku biirayso heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Wabilaahi towfiiq, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.